Rubuc yaroo hilibaad soo goysid iyo kiilo yaroo bariisa oo laba bacood ah shushubaad ku samaysid, laba qof oo baahan ood siisid, mise haddaabad u karisidba kasii fiicanna.
Maya, inanta
Haddaad u karisid ood haleel haysatid, waqti haysatid, ood u karisid, ood maad aragtid qof baahan, laba qof oo baahan ood siisid oo shaarica fadhiya, mise gurigaad garanayso baahan oo iska gaajoonaya ood garanaysid, oo jaarkaaga oo dadka kula degana, mise dadka shaarica jooga, way kaaga waajibtaa.
wadanka
Ay.
Okay.
Maalinkii aad karaysan weeye.
Halkan walaala Dee dadka halkan dad masaakiin oo muslim oo dariiqa jiifaa ma jiraan, aqbadaq loo siiyo, dad khamri cabay badiy.
Salmay.
Waa inaa wadankii markaas aan ku dhahdaa walaale iyo ku dhahdaa dadka masaakiinta wax
Sadaqada way baxdaa.
Wadi Warkii usoo dir.
siiya.
Waxaad wadankii aad ka imatay ama aad ka soo jeeday dad baahan oo masaakiina iska jira.
Salmaan Salaamu calaykum.
Way buuxaan, sax waaye, ha, waa sax. Meel iskama sheega sheekan ku keenay, laakiin aniguba walaahi
Markaasi
Walaajow haaji
waan bixiyaa marka awood helo, laakiin hadeer xaalad adag baa ku jiray somaa.
haa walaalo may
Salma waa ku salaamaa baaya.
Marka aniga mid baan kuu sheegayaa hadda, midaan kuu sheegaya waxa weeyaan, waana ku siinayaa looyarkan iyo warkiisa iska xidh baan ku odhan lahaa. Haddii aad walaalay rabtid ilmahaaga oo guriga hortiisa Ilaahay kugu keeno, Ilaahay haddaad ku kalsoontihiid, digri iyo acmaal, wax walba Ilaahay acmaal baa lagaga goostaa. Makhluuq waxba kuuma qaban karo, lacagtaad waxba kuuma qabanayso, waxaad haysatoo dhan Ilaahay baa ku siiyey, waxa kaa maqanna Ilaahay baa ku haya, waxa kaa maqan Ilaahay baa ku haya, waxaad haysatidna Ilaahay baa ku siiyey. Anu waxaan ku odhan lahaa dadka sheekadooda dhegaysan, looyarkan iyo waxaasoo dhan waa makhluuq, waxba ma tarayaan, waxay kuu qabanayaan ma jirto. Lacagtaada adoo lacag haysta, biyo haysta, ilmahaaga kuma soo qaadan kartid. Anu waan kuu sheegaya walaalay, salaatuleilka kac, labada habeennimo ilaa saddexda habeennimo inta u dhaxaysa Ilaahay bari, afar rakacdood salaatuleyl tuko, aayatal kursi akhriso, aayatal kursi akhriso, Ilaahay la sheekayso.
Ilaahay la sheekayso.
Saa bini'aadan qof markaad wax ka doonayso oo dhan oo baahidaada u bandhigaysidoo kale, Ilaahay baahidaada u bandhig. Ilaahay isagaa kuu jawaabaya, Ilaahay isagaa kuu jawaabaya. Adcuuni astajib lakum buu kuuri Ilaahay walaashay. Markaasaan waxaan ku odhan lahaa digriga badi, salaatuleylka kac habeenkii, Ilaahay la sheekayso, maaragtay, aayatal kursi akhriso. Ee saddex suuradood baan kuu sheegayaa, saddex suuradood akhriso, oo saddexdaas suuradoodna Ilaahay wax walba uu kuu soo ridayaa, moogtahay? Suuratu Waaqica, suuratu Waaqica akhriso, suuradda Waaqica la yidhahdo akhriso, suuratu Yaasiin akhriso.
Insha Allah.
May maqlaysaa?
Si fiican.
Suuratu Yaasiin iyo suuratu Waaqica, ma arkaysaa?
Sax.
Iyo suuratu Mulki, iyo suuratu Mulki akhriso.
Haye.
Saddexdaas suuradood akhriso mar walba, maalin
Haye walaal.
Maxaa walaal, haddaan qofka xataa qur-aanka akhriyi karahayn, waxa u fiican inay dhegeysato oo
walba akhriso walaal.
Haye.
ma garanaysaa.
Haye walaal.
Sax.
Haye.
Sax sax sax.
Ilaahayna walaala ku fudaydiyo. Salmay, horta in badan baan halkan kaala soconay, intaasaan maanta kugu soo kornay inaan kaasaa si wanaagsan kuula taliyey. Tan Rabbi haddaad isku xidho waxba kaama xumaanayaan walaal. Dadka kalena hadalkaanu siinanaa, dad badan baa meeshii nala saaran, waanu uga degaynaana. Ilaahay tala saaro, Ilaahayna ku xidhno, Ilaahayna wax kasta walaal ha kuu fudaydiyo. Dhulgaalabaad joogtaa.
Insha Allah waan rajeynaya walaalo.
Aad baan intii wada salaamaya dhammaantiin. Maxaa joodna, aad baan kuu salaamaya.
Intaadan meesha ka bixin, anigana waxaan ku darsanayaa faatixadaas kugu darno. Ilaahay ducada inuu u aqbalo.
Walaalkay, intaad ka degin Alfaatixa iyadoona maqlaysa, Alfaatixa walaale, murugta iska daa, Alfaatixa akhriso, Alfaatixaan kuu maraynaa, si niyad iyo qalbigaaga u fur.
Haye.
Alfaatixa maaha, qof walba
Bismi illaahi
Bismillah, faatixa.
afar afar faatixa u soo maro. Bismi illaahi raxmaan Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.
Hay. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين.
نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
وإياك نستعين. صراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم.
بسم الله الرحمن الرحيم يا رب العالمين الرحمن الرحيم إياك نعبد وإياك
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم.
المغضوب عليهم ولا الضالين.
نعبد وإياك نستعين.
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم.
صراط الذين
Salmay adiguna akhi walaal.
Faatixa, faatixa walaal. Ilaahay Ilaahay waxaad jeceshay midigta
بسم الله الرحمن الرحيم. Adna akhriso, adigana akhriso.
الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم.
Maasha Allah. Allah ku aqbalo, Allah ku aqbalo. Ina wanaagsan baa kusoo qoray iyo lo wanaagsan. Ee waay kuley waxay noqon lahayd
Faatax faataxa walaalo.
Niyadda khayr u sheeg.
dhameeyey.
Ilaahay wuxuu yidhi alaa bidikri illaahi tadma'inu alquluub. Waa in dikriga Ilaahay haddaa badisid qalbigu wuu kuu degayaa, ma fahamta?
Sax.
Ilaahay bari, salaatuleylka tuko.
Haye walaal.
Koonkan oo dhan Ilaahay kun fayakun way amarkiisa ku socdo. Ilaahay isku xir, wax kaa halaabayo ma jirto insha Allah. Gacan bini aadan wixii ku jiro Ilaahay baa kaaga soo qaadi doona biidni raxmaan.
Insha Allah, insha Allah. Walaal, aad baan kuu salaameynaa dhammaantiin, idinkana aad baan idin salaameynaa.
Maasha Allah.
Walaalo Caashay, sugana kaasoo horreeyay in yar hadlaya.
Insha Allah walaal, mahadsanidin walaalo. Hayo walaalo.
Sheegaya walaashay, insha Allah.
Walaa ugu horreeya.
Hadal haya saxay adaa ku day walaalay inaa wax u sheegaan rabay inaa wax u sheego.
Maya abo, hadal.
Hadal.
Wanaagsan badku hadal walaal, walaal.
In badan baa inankaas in badan sugay. Haan isku xigay anu.
Ay may hadal, waa ku day walaal, waa ku day.
Runtii xaggan kaala socdaayo waan hadlaya. Samaayo waan ku salaamay iyo asxaabta dhanba. Qalbiyan baanu kula soconaa, xaaladaada waan ognahay, la soconaa, ka dharagsanahay, waana ku ducaynaa markastoo waan kugu xasuusanaa, waan kusoo ducaynaa. Ilaahay waxaan kaaga baryaa horta marka hore ilmahaagii bad qaba oo bad qaba insha Allah in Ilaahay isku soo celiyo iyo min ayaam Ilaahay maalmo dhowna ha ka dhigo. Ilaahay qalbiga ku qaboojiyo, Ilaahay kaadima gacanta ku haysana ku xifdiyo, kaana Ilaahay gaalada kaaga soo celiyo isagoo caafimaad qabo oo ku toosan Ilaahay idinkii. Taa inamadu ay kuu dhameeyeen insha Allah hadday rabaan way kugu soo noqon doonaane ee wanaagsan xataa ay kuleeyihiin qaarkood waad kaga maarmi kartaa, waa run, waad kaga maarmi kartaa si dhaba haddaad Ilaahay u aaminto, Ilaahay wax ku aad aaminto, Ilaahay aad la sheekaysato, la shuurto xilliyada dadka hurdaa, qalbigu faa'iidooyin badan baad ka helaa, qalbiga wuu qabooyaa. Imika wal xaaladaadaabanu baqanaynaa, waayo xaaladaada waxaad leedahay murugaan ku jiraa, intaa yaraan soo gelay idinkaan idinku nafisayaa. Qof isagii murugaysan oo walaal dhibaatooyin iyo depression la nool oo xaalatu nafsi la nool oo walaal runtii dee tacabkiisu wuu yaraanayaa. Isaguna waxaa laga yaabaa inuu intuu isagu wax daba socdo inuu isagu meesha ka baxo oo uu isagiisu maad aragtay uu dhibaatoobo oo dhibaatadii kusii badato oo hadhow toole xataa halkan mari kari waayo. Marka taas waxay kaa caawinaysaa, taa loo kaa go-aan ka gaari doona, laakiin waxay kaa caawinaysaa Ilaahay si dhab walba ugu xidhnaato, aad haa aad sujuudda sii badiso, istikfaarta badiso, saliga nabiga badiso, wax kastood awoodo, qur-aanka intaad garanayso akhrido, intaad kala dhagaysato. Taasi qalbigay ku qabanaysaa, waxay ku ilowsiinaysaa mid badan inuu Ilaahay kula jiro oo uu boggaaga ku jiro ayay kutusaysaa. Bini-aadan bay xataa kaa maaransiinaysaa, qalbiga walaal kuu qaboobaya, qawi baad noqonaysaa, strong baad noqonaysaa, tallaabadaad hore u qaadaysaa. Waayo walaal qulubtaa laga noolaadaa, halkaa qalbiga iyo halkaa laabtaa laga noolaadaa iyo maskaxda laga noolaadaa, jidh lagama noolaado.
Waa si fiican walaal.
Marka arrintaas baan kugu sii adkaynaya, arrintaa baan kugu sii adkaynaya in Ilaahay la sheekaysato ood Ilaahay cidi kaama xigtay aad gacmaha kor ugu taagtay xilliyada la hurdo, xilliyada walaal dhaayeedkaaga iyo cuntadaada iyo nafaqadaada. Imika waxaad deedaha qalalsan roodhi yaro qalala masaaka cunay, wax aad looga naxo runtii. Walaal Ilaahay ku gargaaro, kusoo ducaynanaa, Ilaahayna talaada saaro, nafaqadaada iyo caafimaadkaagana ka tali. Hooyo caafimaad qabta ayaa wax soo dhicin karta qaali.
Rooti qalalan oo welibana waxaan cunay, maxaa la dhahdaa, xabad ah baan cunay wallaahi. Ilaahay oo kansali adhis ilaa haddana wax kale afkayga ma gelin, ma fahansan.
Hooyaan ahay qaali, wallaahi waan ku dareemi karaa.
Waayo wax la'aaniga ma aha, laakiin niyaddii baan jirin walaal.
Sorry, sorry. Imika
Waa cuni karaa cunto, laakiin niyaddii baan jirin.
Maya, waan garanayaa, maya, waan ku fahmayaa qaali inaanad wax cunto waayin, laakiin niyadaad ku cuntaad weydi, sax, waan ku fahmayaa.
Ah, dabna ma shidi
Waan dareemayaa, hooyaan ahay, waxbaan dhalay, beer waan garanayaa.
Inaan qabto ma rabo, ma fahantay? Inaa shaqadaas dantaa igu khasbaysa ma ogi.
Ah, waa run. Waxaasoo dhan walaal macaan waxaa dawo kaaga noqon kara Ilaahay si dhaba ugu xidhnow qaali. Ilaahay si dhaba ugu xidhnow, kaasii baxaya dadka kalena waqtigaasi. Waxaa kaloo kugu sii boorinayaa sadaqada. Sadaqadana waan kugu sii adkeynaya. Sadaqada waxaa ku tilmaamaya wadankii dad baa jira baahan, la soo xidhiidh, wax yar usoo dir, amba waxaan ku yidhi dad qur-aan dhiganayo, caruur yaryar, bishii ka bixi $10 ama $5 ka bixi, amba dad waxay halka waayey wax welibana dadka weliba wayudcimuuna dacaaman miskiinan, calaashantaa qof aad cunto siisay ayaa wax walba ugu muhiimsan. Dadka gaajoonaya ee waxay halkaa maryaan la kuwaas sadaqad oo wadankiiya soo sii. Intaad dadka faamiliga weydiiso tirahdid yaa ugu daran, weliba sadaqad faamiligaagaba ha noqoto, Waayo waxaa la yidhi qofka kugu dhow ee maad aragti kuu baahan ba wax la siiya qaali. Marka waan kasii baxayaa.
Familigeyga Walaal aan kaaga dhacay, familigeyga waxaa uga dhow jaarkeyga uga dhow. Ilaahay jaarkeyga maalinka qiyaamaha weydiinaya. meeshay ka timiday, meeshay ka soo jeeday Yacni jaarka familiga waxa uga xaq mudan, yacni diintu waxay tiri waxa uga xaq mudan meeshay gabadha ka soo jeedo.
Haa, maya jaar ha noqoto ama family wax walba ha noqoto.
Selma walaashay wadankay ka soo jeedo, dadkii jaarkeyga ahaa, hooyadeed iyo aabaheed, aqalkii hooyada aabaha meeshaad ku dhalatay, dadkii jaar kula ahaa aad garanaysay, dadkii danyarta ahaa ee jaarkaada aad garanaysay, kuwaasuu Ilaahay maalinka qiyaamaha ku weydiinaya.
Maya jaarka jaarka waa loo baahan. Anyhow, aduu qof kuu baahan baad raadsanaysaa, qof kuu baahan oo gacantaada wixii aad awooddo ku siin karto.
Haye.
Dar Ilaahay ciddaada una sheegin oo waxaa ku adiga Ilaahayna sugtihiin walaal macaasi.
Waan sameynay.
Adiguna Ilaahay ka daalin, hana ka caajisin salaadaada, ka caajisin. Waxa ku ay qaali. Asalaamu calaykum.
Waan sameyn insha Allah, waan sameyn. Mahadsanida baa. Waan sameyn insha Allah, waan sameyn.
Selmay walaal, aad baan kuu salaamayaa. Waana kuu ducaynayaa walaal, adigoo hadaya intaan ku daawanayana waa kuu ducaya. Markasta oo aad xaaladaada arkana runtii wallaahi adiga iyo dhammaan inta kula midkaay oo dhan baan u wada duceeyaa. Dad walaalaayo muslimiina baan nahay, waxaan isku leenahay oo xaq isugu leenahay waa inaan isu ducayno oo Alla kacabsiga isfarno. Wiilkaa walaalkeena khayr Ilaahay ha barakeeyo iyo gabadhaa walaasha iga soo horreeyey, labaduba wax xaqa bay kuu sheegeen walaal. Wallaahi wax kasta oo aad haysato oo aan Ilaahay qadarin in lagaa qaado ama laguu soo celiyo, cid kaa qaadi karta iyo cid kuu soo celin karta midna toonna ma jirto, malaayiin haddii gacanta lagaa soo geliyo. Waxa keliya oo lagu liibaano oo horumar lagu gaaraana oo Ilaahay waafajiyo intii Ilaahay u qadaray. Dad baa jira aan loo qadarin oo weligaa haddaad isleedahay wanaag samay oo aan laguu qadarin aadan samaynin, waayo Ibliisba wuxuu ka mid ahaa malaa'igta Ilaahigay. Marka walaal, istikfaarta badso, salliga nebiga badso, waxaan ku yidhi laa xawla walaa quwata ilaa billah ku celceli. Marka aad ooyeyso xitaa ilmaha ilintaadu ay socoto oo aad u jeedo ishaada, marka aan saa kuu fiirin annagu aanu naxayno, Ilaahay saa u fiiri adoo ooyaya oo yaa Rabbi dheh, yaa Rabbi. Ilaahay wuu naxariis badan yahay, culays kastana Ilaahay baa qaada, cid kasta oo kuu naxariisanaysana Ilaahay baa kuu soo sakhiraya. Wallaahi waxaa laga yaabaa haddaad istikfaarta badiso ama aanba hubaaba xaqiiq in iyagoo ay gaaladu sidaa u wadaan naagta xuna, weliba naag baa kaaga dhegan, anigu waan kula socdaa xaaladaada, ay naagtaasu ay ku oranayso walaal ilmahaagi waa kana la wareeg, ma garatay?
Naag weeyaan.
Marka Hadalkana
Walaalay, waa naag weeyaan. Wadanada gaalada walaalay, mid aan kaa dhex galo, igara leehaw waxaa kaga dhigtay waa naag, waxaa haysataa naag askariyada ee rag way naxariis bay leeyihiin, laakiin hablaha wadanada Yurubta habluhu naxariis male.
May dhib male.
Anu waan arkay gabdho walaashay carruurteedii laga qaatay, laba carruura ka qaadateen. Labadii carruurta hadalkii aan ku nidhay, waanadii iyo taladii aan siinay unbay qaadatay, way ka hadhay. Walaa dacwad walaa cidba waxba uga qabsan weyday. Sadaqadii unbay bixisay, ducadiina way salaatuleylkii gurigeyga horteeda lagu keenayba oo lasoo wacay iyadoo joogin weliba.
Ee xitaa Selmoy, haddaad qur-aanka akhrin taqaan maaragtay ee Suuratulbaqara, haddii aad akhrin karto Suuratulbaqara, xitaa haddaadan aqoon waa laysku khasbaa Suuratulbaqara.
Waa lasoo wacay walaashay. Marka Salmooy, Baqara waan u sheegayba.
Wallaahi anigu xitaa waxa aan kala kulmay ma malaysan kartid. Wallaahi gaalo waxay igaga dhegan tahay ayaa anoo u jeeda anoo u jeeda.
Yaasiinka, Yaasiinka. Iyo suurata Yaasiin haddaad akhrisatid.
Haa, Suuratu Baqara baan anigu aqaanaa. Qof walbaba meel buu maxay ti kaga dhigayo moogtahay wixii aad rukun ka dhigato Ilaahay wuu kuugu naxariistaa.
Baqara habeen Maalinba waan gurigan ka shidaa, waanan dhegeystaa, waanan akhriyaa walaalo.
Akhri oo niyadaada geli. Eeg, niyadda waxa rabto baa niyadda lagu soo xaadiriyaa. Teeda kaleeto maanta dhan istikfaarta day haddaad leedahay istakfirullah astakfirullah oo aanay qalbigaagu furnayn waxba ma sheegayso. Waa qalbigaagu inuu furan yahay oo aad Allah yaqiinsan tahay walaal.
Ilaahay u jeedo. Ilaah u jeedin.
Oo Ilaahay u jeedo, oo yaqiinsan yahay.
Ilaahay u jeedin. Sax, waa run.
Oo Ilaahay yaqiinsan tahay inuu Ilaahay intaa kadib kuu qaban doono.
Xitaa Ilaahay waxa loola hadlaa Xitaa Ilaahay waxa loola hadlaa Salmoy, subxaan Allah, salligaaga inta lasoo fariisto baa Ilaahay lala sheekaystaa caadi, qalbigaagu wuu dareemayaa Ilaahay. Wallaahi waxaan ku idhi anigu wax kastoo igu cuslaaday Ilaahayow markaa idhaahdo gacmahayga yararka iyo xunxunka iyo dembiga badan aan saa u taago, wallaahi markiiba Ilaahay farxad buu i tusaa oo meel baa la iiga soo furaa, ma garatay? Marka Ilaahay hadda Hadaad ku xirnaato walaal, anigu Salmay hooyo ma haysto oo aabe ma haysto oo walaal ma haysto, awlaad baan haystaa, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waxaa igu dhacay intaasoo geeriyood oo waxaan ku yiri qayb ay u dhexaysa 20 beri oo xanuunka ay leedahay dad qoslayo ladnaa hadda lagu yiri ka waran hebel wuu dhintay ama heblaayo way dhimatay oo walaalkaa jirkaagii aad meel kasoo wada go'deena, ma garatay? Marka walaa anigu waxaan ogahay haddana wax kastoo aan waayo inaan Ilaahay haysto baa qalbigayga ku seef garaysa. Marka walaal, hadalka yaan ku dheeraan, dad badan baa soo koraya. Walaal, Ilaahay baad haysataa Salmay, cid aad u baahan tahay ma jirto, niyadaada u sheeg, waana ku salaamayaa.
Ilaahay qalbiga kuu qaboojiyo walaalo. Saad wada ogtihiin ba anigu ilmuhu hadda laygama qaadin walaalo, 8 sano ka hor baa layga qaaday. Maxaa laga dhahdaa, intaana dee waxaan ku socday samir iyo maad aragtaaye iyo wehel baan haystay oo ahaa dee qofka adduunka aan ugu jeclaa oo Ilaahay iga qaaday. Qofkii aan adduunka ugu jeclaa oo aan dhibaatada anoo ku sugan haddana aan faraxsanaan jiray, ayeydii soo korsatay bay ahayd, laakiin way iga dhimatay bishii 10aad bay walaala iga dhimatay sanadkii hore. Intii ka dambeysay waa aniga maryaha iska
Waan dareemaya.
Anaa wallaahi xaaladan iskaga jiray weligiiba.
Murugadii waalidkuna way kugu jirtaa.
Xaaladan weligiiba waan ku jiray walaalo wallaahidaas, laakiin
8 sano kaa maqanaya ilmuhu.
Laakiin imika intaan waalidku dhintaad sii dareentay culayska.
Walaalo sanay kuu sheegay 8 sano iyo
Salma. Allahu akbar, Allahu akbar.
Laakiin culayska u badan hadda waxaa isii saaray geerida igu timiday iyo maad aragtay xaaladoo aad igu dheeraatay, ma fahantay? Yaa culayska u badan isaaraysa walaal, ma fahantay?
Haa wallaahi waan dareemayaa, waan dareemayaa.
السلام عليكم.
Ilaahay baa iga qaaday.
Salma.
Calaykum salaam.
Salma, Salma.
Walaalo.
Salma.
Warte mal kurz, warte mal kurz. Selma, walaalo, ich habe nicht so viel Zeit. Ich würde gerne dir helfen, wenn du, weil ich arbeite mit diesen Leuten ein bisschen. Bitte, ich schicke dir meine Nummer, kannst du mal mich anrufen, dann reden wir privat, wenn das okay ist für dich.
Ja, okay, das ist okay. Danke schön.
Okay, mein Schatz. Kopf hoch, inshallah, alles wird gut. Bi'idnillahi al-Karim.
Okay, danke schön.
Hi, walaalo. Bitte. Hi, mach's gut. Salam alaikum.
Ja, tschüss.
Ciao.
Salaam. Salma, waxaan ka filaa wadanka waxaad joogtaa baan malaynaya Sweden waxaad joogtid waxaan ka filaa.
Walaalo, Sweden ma joogo, Jarmal baan joogaa.
Germany ba ahaa Sweden, marka qaarkood Sweden saasay sameeyaan.
Walaalo, waxaan rabaa inaan yara hadlo, iisug xaajiyo. Waxaa dhacday, maxaa la dhahdaa, maalin dhaweyd toole baa waxay ahayd maalin aan u tegayay cunuga yarka ah. Waa u tegay, waa markii lay ogolaaday kadib waa u tegay. Albaabkooda, albaabka naagta guriga ay degan tahay buu iiga hor yimiday. Albaabka walaal mudhi yara gal, qofkaasoo mudhi yara gal walaal. Wuxuu iga hor yimiday, albaabku iga hor yimiday. Waxaan ku uri, see tahay, ma fiican tahay? Markaasi wuu uri, haa, laakiin anigu ma ku garanayo. Markaasaan ku uri, haa, ima garanaysid miya? Haa, okay, dhib malaabaan ku uri, iska bara ilmo waayo moogtahay. Markaasii buu uri, maanta laakiin annaga dhalashaan leenahay. Markaasaan ku uri, haa, okay, dhalashada oo yaa dhalashada leh, ma garanaysaa cidda dhalashada leh? Markaasaan ku uri, may, ma garanayo, ee ii sheeg adigu. Si buu uri, abtigay baa le. Halkii ii xanuuntay Ilaahay baa ogaa. Abtigay baa le, walaal adduunka kuma haysto, ilmahayga abti u ah, nin caddaan oo gaal buu kuleeyahay abtigay. Wallaahi bilaahi tallaahi, maalinkaas abtigay baa dhalasho leh. Abtigaa waa kee baan ku uri, hebel waa naagta hayse walaalkeed wey, wuxuu ka sheekeynaya. Allah, aniga ehel baa ii dhammaaday.
Haa, waan dareemayaa Salma, waan dareemayaa.
Wallaahi.
Waayo dee iyagaa korsaday walaal, laakiin Ilaaha Rabbiga subxaana watacaala nebi Walaal, Nebi Muuseba wuxuu ku koray gurigii Fircoon. Xusuuso qisooyinka, dhegeyso ambiyada. Hadda waxaad lahayd, Salmay, waxaan kuugu soo koray waxaa ka mid ah waxaad lahayd, "Ilaahu, maxaa layga jarayaa? Maxaan sameeyey? Dad dembiye galay baa laga farxinayaa." Waa run. Ilaahay waxa la yidhi wuxuu itixaamaa, itixaankuna waxay ku dhacaan, walaal, qofka uu Ilaahay jecel yahay. Adduunka ambiyadiiba ugu khayr badnayd inta nool.
Walaalo, waan baxayaa insha Allah. Iga raalli aado walaalo, ma karayo hadal badan, maskaxdeedu waxba ma qaadi karayso. Iisoo duceeya, qalbigayga wallaahi aad buu u xanuunayaa, ma fahanteen? Aad baan u xanuunsanayaa, damqasho ay haysa micnaha. Markaan saa indhaha isku yarogeliyo, hadallada qaar baa igu soo noqnoqonaya, ma fahanteen? Indhaha haddaa saa isku yarogeliyo, meeshaa u socday xitaa waa ilaaway. Uf. Waxaa igu soo noqnoqonaya hadallada aan hadda nii sheegayo, maskaxdayda way ku soo noqnoqonayaan, way ku soo noqnoqonayaan, kama baxayaan. Wuxuu yidhi abtigay baale dhalasho kuye, abtigaana yunoo ahaa walaalo, waa hooyaday walaalkeed. Haddama fahanteen? Marka xanuun ka weyni ma jirto ilmahaagii adigu aad dhashay oo xitaa ajanabi aanadu dhalinoo Soomaali kula ahaa, gaal abti ha yidhaahdo. Waa xanuun. Maanta welibana uu yaryahay. Haddii Ilaahay maanta gacanteeda kusoo celinin, waxay noqonaysaa inuu sidaas bes uu iska noqdo, dee gaal iska raac noqdo bay noqonaysaa. Waayo ah dee ilmihii marba wixii lagu shubo buu qaadanayaa, marba wixii lagu shubo buu qaadanayaa, marba wixii lagu shubo weeye. Hadda haddii Ilaahay maanta gacanteeda kusoo celiyo, dee wakaa kii kaleba iska bartay ee Soomaalida iska bartay, dadka iska bartay ee dhaqankii diintii maanta aan laga mari karin. Haddii xitaa maanta aan dib aan kuu celiyo, aan ku idhaahdo, ma ogola. Iyaguu la dagaalamayaa buu leeyahay, diinteenna waxaana khalad bay ku tahay, waay dadkani waxaanay u sameynayaan, waa isla qaxwinayaan. Waay qof waa ilmo diintii aad u bilowday oo wixii aad u bilowday oo dhaqankii u bilowday oo aad wax gashatay wey. Laakiin ilmo aanad waxbaba gashininba oo kuba aqooninba, de wixii ciddii wax ku shubatay unbuu hadhow tolona dheefteeda qaadanay, dheeftiisa yeelanaysa.